Waxaan leeyahay madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, amba ha yaraadan amba ha weynaadaana, waxaanu leenahay war ku eegaada madax dhaqanmadiina. Maanta haddii laydinaa war reerkii aad u talinayseen ee idinsoo caalima saareed xilka u hayseen, reerii maxaa ku soo biray, maxaa ka maqan, inaydnaa warbow hayn baa suuragala. Sharafta iyo karaamada cumaamadda iyo koofiyadduna waxay tahy in wax walba oo qaranka ku yimaado amba qaranku leeyahay, ciddii maandheed u lahayd ee ka hadli lahayd inay tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay madaxweynaha qaranku. In loo daba fadhiisto waxa leeyahay wixii qaranka waajibaad ku ah. Innaga midunbaa inagu waajiba inaynu ka hadallo wixii qarannimada qaranjab ku ah ay xukuumaddu la timaado, waxay nagu tahay waajib bay nagu tahay inuu ka hadallo. Laakiin wixii iyadu maandheedu leedahay inaynu nagu kaba hadallaba meesha nooma taallo. Nin baa gabiyo wuxuu yidhi: "Soli mayso waanidu nimaanu ma samaysnayn." Boqor Cismaan Buurmadow waxaan leeyahay safiir baad noqotaan umalaya imka dee malaa suldaannimadood ka tagtee, safiir dabay u fadhiya Soomaaliya ayaad noqotaan umalaya oo madaxa dhaqaneednimada waa ka tagtay saa u hadlaysadee. De waa adiga ka hadlaya Soomaaliya wada hadalkeeda iyo Soomaaliya wada tashigeeda iyo Soomaaliya sidii yaa adeer. Soomaalinimadu mar bay jirtay, maanta soomaalinimadii ma jirto. Maanta shantii Soomaaliyeed waxay noqdeen meel walba dowlad bay noqotay: NFD, kilalka Soomaalida Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland. Marka adeer, qarankani wuxuu yahay qaran muddo 30 sannadood ku dhowaad soo dhisnaa. Boqor Ismaan waxaan umalaya waxaan ka yar maqlay maalin dhowtuu hadlayay Cabdiroosh baaba ku sheekeynaya shir Cabdiroosh ka dhacay. Inaanu jooginna waa suurtagal, dee saba uma hadleen boqorku. Boqor Ismaan waxaan leeyahay haddaad og tahay dhibaatadii qarankan loo soo maray iyo halgankii dheeraa loo soo maray, ilaa alaan taagan, ilaa alaan buu taagan yahay. Sidaaba umaad hadasheen Boqor Cismaan Buurmadow haddaad shirarkaa ka qayb gashay wakhtiyadii dhaqdhaqaaqii waddaniga ee salam. Marka waxaan ku leeyahay Boqor Cismaanow, waxaad noqotay ninkaa la sheegaye solimaysa waanidu. Wax walba waa lagu yidhi, waxaa lagu war madax dhaqameed baate, waa sharafta iyo karaamada reerkiinana ilaali, taadana ilaali. Wixii ma shaqaynayaan. Anu maanta dee safiir Soomaaliya dib u fadhiin baan ku haystaa. Waxaan leeyahay salaadiinta kale, labada suldaan ee kale, salaadiinta badda habana waxaan leeyahay war sharafta iyo karaamada ummaddiina la ilaaliya, ta qarankana ilaaliya. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir waxaaba dee iminka la sheegaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland leelaa. Suldaan waxaan ku leeyahay suldaan weyn baa tahay, suldaan sharaf iyo karaamo naga mudan baa tahay. Sharafta iyo qiimaha cumaamadda iyo ay leedahay koofiyaduna ilaali, sharafta taada iyo tireerkana ilaali. Dee magacaasabaad haysatee, maxaaba Soomaaliya, maxaa Soomaaliya waxba ku wataba haddii la leeyahay suldaanka guud ee beelaha, suldaanka guud ee Somaliland baaba leedahay. Marka taytalkaaga la sheegaye waxaan kaleed ka sheekaynaysaa dee wax malaha kuu qalma maaye. Iminkana waqtigu waa iska adag yahay, si yaroo fudud baa loo socdaa, bal aakhiradiinana ilaasho dadka. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, Suldaan Xasanow, magaca beelaha Soomaaliya waxaa lagu sheegaa Subeerawal, suldaanka guud ee beelaha Subeerawal baa la dhahaa. Sharafta sadanada Subeerawalna ilaali, sharaftii kaga horeysay sadanadeediina ilaali, ta qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna ilaali. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba adeer, cidda loo daba fadhiisanaya waa qaranka maanta jira ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa sharafta raba. Waxaabad moodaa siyaasad bayba duu gudbeen oo madax dhaqanimadii buu ka tegey. Hadday wada hadal noqoto iyo hadday kala hadal noqotoba iyo haddii aan la sor fadhiisan baa waxaa u leh mandate xukuumadda maanta jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Amba ka dambe soo socda ha gaadho, amba ka maanta jooga ha noqotay, cid alii ciddii maanta kursiga ku fadhidun baa u leh.
Walaa madax dhaqameed baa soo geli kara hawsha. Waa anigan kula dee. Waa ninkii wixii loo doortayba hadduu garan waayo soo mushkilad maaha. Maanta haddii la weydiiyo reerkii maxaa ku soo biray, maxaa ka baxay haddii la weydiiyo, maanta maba garan karaanba.